Kulan uu kula hadlayay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Isu-imaatinkan ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahanka, ganacsatada, dhaqanka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya. Musharax madaxweyne ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya Soomaaliya. Waxyaabaha uu dul istaagana waxaa ka mid ah arrinta AMISOM, saameynta kooxda Al-Shabaab ee dalka iyo sida la isu waafajin karo qabiilka iyo qaranka.
Marka waxaan u baahannahay 14 sana AMISOMna dhex joogtaa inaan iska saarnaa u baahannahay. Waa kuwa hadda riboodyada ku qaylinaya. Waay 14 sano AMISOM annaga maxay noo kala ilaalinaysaa? Soomaalun bay kala ilaalisaa. Ninka qoriga la ordaaya ee dhahaya diinaan wadaaya shabaabka la baxay, war kaale imaw, haddii aad wax xigmada dadka u haysa kaale dadka u sheeg, ha xasuuqini. Dad la xukumayo la xasuuqayo maaragtay oo hal mar 1000 qof laga dilaa, ma suuragal maaha. Warniyow la imaw. Hadda maalinood waxaa la ii sheegay jaamacadihii waceen, maalmahan waxay sameeyeen jaamacadihii waceen, iskooladii waceen, shirkadihii diyaaradahay waceen, meelaha ay haystaan ay kugu caayaan. Haddaad ogow dowladda waxaas oo dhan warka ma hayso. Waxay leeyihiin haye annaga dalka annagaa haysana, waa aragteen Daalibaan Maraykanka waa ka cararay, annagaa dalkii haysana, inaan nala shaqaysiinaan rabno. Xoogaa awal dadkii lay jireen, hadda waxaa soo gala rajaa inay wax xukumi karaan, dadkii inay la hadlaan ay bilaabeen. Waa fiican tahay, soo dhowaada. Haddaa xukun rabtiin dadka qanciya leh bes, hadilina. Dadka ku qanciya mashruuciinaan inuu mashruuc saxa yahay oo islaam yahay oo dadka u wanaagsan yahay oo dabadhilif yihiin oo kuwa kala gaala yihiin oo waxaan ay xun yihiin dadka u sheega. Laa ikraaha fi diin, soo mahay qur-aanka? Laa ikraaha fi diin, qasab ma jira diinta. La imaaw oo dadkii ku qanci. Qabiilkii lagama maarmo, annagaa u samaysan oo bulsho aanan bulsho waxaan nahay qaab qabiil u dhisanaan nahay oo annaga modern society waxaan ay gaalada dhahaan ma nihin, bulsho casriya ma nihin, bulsho traditional annaga ree hebel iyo ree hebel aan u dhisannahay. Laakiin qabiilkii in wax lagu dhisana waa la rabaa, sidii doontoo kale biyihii inay gudaha soo galaanna lama rabo, sababtoo ah waxaa laga cabsanaya inay qarqiyaan oo na dejiyaan. See loo kala ilaalin lahaa marka? Xigmad iyo waxay u baahan tahay lagu kala ilaalin lahaa, qabiilkiina isagoo jira wax loogu kordhisi lahaa, loogana ilaalin lahaa inuu wixii dumiyo. Waa arrin mucaqada soo maaha oo xoogaa adag. Marka qofkii u haystaa inay simple tahay qabiilka aan ka baxno, Allahu akbar, Soomaali ha noolaato doo ku dhaho, waa wax badan ma hayo kaas. Runkuuma sheegin. Qabiilku waa reality. Realitygan xalow rabaa, suuragal ma aha. Oo waxaan dhihi jiray, ma ogtahay, nin keligiis inuu wadani noqdo rabo iyo keligiis islaam inuu noqdo uu rabo, base waxa dhanaa la sahlan, simple ay leeyihiin.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya oo kulanka ka hadlay ayaa waxay bogaadiyeen qaab siyaasadeedka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxayna hoosta ka xariiqeen inuu u qalmay inuu dalka hogaamiyo 4ta sano ee soo socota.
Dadka Soomaalida ah 75% waxaa la yidhahdaa waa dhalinyaro, waa dhalinyaro, waana muuqataa in hadda dhalinyaro yani meel kasta oo la tago dhalinyaro unbaa saan u buuxda. Dhallinyaradiina waxa ay dee u baahan yihiin waxa waaye oo ugu weyn oo majorka ahi waa inay helaan shaqo. In shaqo la helana waxay ku xiran tahay in nabad la helo, in nabad la helaana waxay ku xiran tahay in la isfahmo.
Afar ardaygii lasoo dhaafay saac Midowga Afrika ayaa waxay qiimeyn ku sameeyeen afartii sano uu joogay. Waa intuu Cabdiraxmaan ku hadlayay, 4tii sano lasoo dhaafay Soomaaliya inay ceel ku dhacday siyaasiyan iyo amniyan iyo iqtisaadiyan, wax walbaba.
Musharaxa mar walba dhallinyarada hor yimaada, dadka hor yimaada, isla xisaabtan ogol, everything. Mar badan baan ku arkay dhallinyarada inaa hor imaatid Club Houseka, marar badan baa arkay in lagaa keenay xisaabtan aad diyaar u tahay. Aad iyo aad baan ugugu faraxsanahay.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.